بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iyo ammaan oo dhan iska leh. Ilaaha caawa inagu kulmiyey madasha masjidkeennan mubaaragga ah ee Masjidu Daari Ilhijra, innakoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wax isaga tilmaamayna oo isku waaninana. Faalxamdu lilaahi calaa hada atawfiiq. Mahadnaqaa Rabbi kadib, waxaan u mahadnaqayaa sheekheenna masaajidka, Sheekh Cabdilaahi Yuusuf, iyo ducaaddii soo qabanqaabisay kulankan. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum allaahu khayra aljazaa wa baaraka allaahu fiikum. Dhammaan dadka ahlu khayrka ah iyo wujuuhda barakaysan ee hortayda ka muuqatana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa wa kataba allaahu ujuurakum fii saxiifati xasanaatikum. Walaalayaal, sidaa sheekhu uu tilmaamay, waxaynu caawa u kulannay ama u ballansanayn mowduuca inaynu qaadanno ciwaankiisu uu yahay atharu lqur'aani fii xayaati alinsaan, qur'aanka kariimka ee sharafta badan raadka uu ku leeyahay qofka naftiisa iyo sida uu wax u saameeyo qur'aanku. Waxaase biidni illaahi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh caawa aynu qaadan doonaa, maadaama qur'aanku uu weyn yahay, naftuna in loo sii bisleeyo, loo sii diyaargareeyo ay u baahan tahay. Waxaan jeclaystay majliska caawu inuu noqdo muqadima ama hordhac ku saabsan cadamata hada alqur'aani alcadiim, qur'aankaa sharafta badan ee aynu isaga warramayno siduu wax u saameeyo ama raad ugu yeesho. Bal horta marka hore qur'aankaas makaanada iyo cadamada iyo weynida uu leeyahay, taa caawa marka aynu qaadanno ayaa haddii Rabbi nolol inagu gaadhsiiyo habeenkan habeenkiisa soo socda insha Allah ayaynu qaadan doonaa saamaynta qur'aanku uu dadka ku leeyahay. Caawase waxaynu ka warramaynaa qur'aankaasi muxuu yahay. Walaalayaal, hada alqur'aanu alcadiim huwa kalaamu Allahi gayru makhluuq, minhu bada'a wa ilayhi yacuud, maxfuudu fi alsuduur wamastuuru fi alkutubi walmasaaxif, bal huwa aayaat bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur'aankaa sharafta badan waa hadalkii Rabbi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh, waa sifo sifaadkiisa ka mid ah oo makhluuq ma aha, isaguu ka soo bilaabmay, isagaanu u noqon doonaa. Laabaha ahlulcilmiga ayaa uu ku sugan yahay oo maxfuudu ku yahoo lagu xafiday, kutubaha iyo masaaxiftana waa ku yaalla. Haada alqur'aanu alcadiim, qur'aankaa weyni waxa cadamadiisu ay ka imanaysaa licidami man takallama bih, weynida uu wen yahay cidda ku hadashay. Facadamatu hada alqur'aan bicadamati almutakalimi bih, faida kaana almutakalimu bihada alqur'aan huwa allahu alcadiim faxasbuka bihada cadamatan. Qur'aankaa weyn ee cadiimka ah ka ku hadlay ee hadalkiisa uu yahay hadduu yahay rabbulcaalamiin, intaasaa kuugu filan weynidiisa inaad fahamto annahu kalaam ullah. Hada alqur'aanu alcadiim huwa almalaadu alaaminu cinda alfitan wa huwa almunqidu cinda almasaa'ibi walmixan. Qur'aankaa weyn ee sharaftiiyo cadamada leh waa meel loo cararo, loo ciirsado, halka ugu aaminsan ee lagaga badbaadayo Fitanku markay farabataan sida maanta oo kale. Qur'aanka cadiimka ee weyn waa ka ummadda badbaadinaya marka ay masaa'ibka iyo mixanku ay soo maraan. Hada alqur'aanu alcadiim huwa xablullaahi almatiin waasiraatu almustaqiim, fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum, huwa alfaslu laysa bilhazli. Qur'aanka weyn ee cadiimka ah waa xadhiggii Ilaahay ee aan go'ayn, cidda qabsata aan u go'ayn ee adkaa. Waa jidkii toosnaa ee Rabbi iyo rasuulkiisu ay noo tilmaameen ee ruuxa ku hagaaga uu hanuunayo, marnaba aan u habaabayn. Waxaa ku jira naba'u maa qablakum, wixii idinka horreeyey wararkoodii oo dhan baa ku duugan qur'aanka dhexdiisaoo ku yaal. Wa khabaru maa bacdakum, waxalla waxa idinka dambeeya ilaa aakhiro umuurteeda ayaa ku xardhan oo ku yaal. Wa xukmu maa baynakum, dhexdiinna waxaad ku kala bixi lahaydeen ee isku xukumi lahaydeen ayaa ku yaalla. Huwa alfaslu laysa bilhazli, waa mid dhaba oo aan dheeldheel ahayn oo ay waajib tahay in si dhaba loogu dhaqmo. Laa taziiqu bihi alahwaau walaa taltabisu bihi alalsina walaa yakhlaqu calaa kasrati araddi. Hawooyinku lama iishaan oo lama leexleexdaan, oo hawo ma leexin karto, carabadu kuma dheehmaan, oo Ilaahay baa ku soo dejiyey bilisaanin carabiyin mubiin, luqo carbeed oo cad oo fasiixa. Marka carab kale iyo af kale kuma dheehmi karaba oo laguma qaldi karo. Walaa yakhlaqu calaa kasrati araddi, ku celcelinta lagu celcelinayo kuma baaliyoobo, ee mid cusub oo barooya oo daraya unbuu noqdaa. Mar kastoo lagu celiyo cusaybunbuu ka qaadaa ee kuma baaliyoobo. Walaa yashbacu minhu alculamaau walaa tanqadi cajaa'ibuh, culimmadu kama dhargaan akhrintiisa, cajaa'ibta iyo asraartiisuna ma dhammaato oo waa bad aan xeeli lahayn. Kama qaala alkhaliifatu araashid Cuthmaan ibnu Cafaan: wallaahi low tahurat quluubukum lamaa shabicat min kalaami illaah. Wallaahi hadday qalbiyadiinnu daahir noqoto, hadalka Alle kamay dharagteen ee way macaansan lahayd, ayaa uu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan. Man ibtaga alhudaa min gayrihi adalahu allah. Qofka hanuunka meelaan isaga ahayn ka doona, Ilaahay waa halleeya oo waa luminaya. Waman ibtaga alciza min gayrihi adallahu allah. Ninka cizi iyo sharaf meelaan isaga ahayn ka raadiyana, Ilaahay waa dullaynayaa. Waman araada annasra biduuni taxaakumi ilayhi ardaahu allah. Ninka guusha iyo gargaarka ku doona isku xukunkiisa iyo u noqodkiisa waxaan ahayn, Ilaahay waa halaagaa oo waa baabi'iyaa. Man qaala bihi sadaq, ruuxa ku hadlaa run buu ku hadlay. Waman xakama bihi cadal, ruuxa wax ku xukumaa cadaalad buu ku xukumay. Waman camila bihi ujir, ninka ku dhaqmo waa lagu abaalmarinayaa. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ruuxa isaga dadka ugu baaqana waddadii xaq ahayd ee hagaagsanayd ayaa lagu hanuuninayaa. Takafala allaahu liman itabacahu bian laa yadila fi dunya walaa yashqaa fi alaakhira. Waxaa Ilaahay u damaanad qaaday ruuxa raaca ee si dhaba ugu dhaqma inaanu adduunkana ku lumayn, aakhirana ku guuldarraysanayn. Faman itabaca hudaay falaa yadilu walaa yashqaa. Ilaahay waxau idhi subxaanah, ruuxa hanuunkayga raaca hallaabi maayo oo adduun ku hallaabi maayo, kuna guuldarraysan maayo aakhiro. Kelimaadka aan soo akhriyey qaarkood waxaan ka soo qaatay muqadimada Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmat ullah, muqadimada usuulu tafsiir, cibaaraadka qaarkoodna anaa ku daray.
Huwa anuuru lmubiin aladi yustadaa'u bihi fi dulumaati aljahli walkufri walbidac. Hada alqur'aanu alkariim waa nuur iyo iftiin wax kala caddaynaya oo lagu iftiinsanayo oo lagaga badbaadayo madowiyada jahliga iyo bidaca iyo baadida iyo gaalnimada madowgooga ayaa lagaga badbaadaya. Qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabu mubiin yahdii bihi allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay waxau ihi subxaanahu wa tacaala: qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin. Alla ilahay dhab ahaan waxa idinka yimid xagga Rabbi nuur, iftiin iyo kitaab wax kala caddaynaya oo mubiin, kitaab isagu cad ama wax caddaynaya. Waxa sii xeel dheer in mutacaddi laga dhigo, mid wax caddaynaya isaguna cad ayaa xagga Rabbi idinka yimid. Yahdii bihi allaahu man itabaca ridwaanah subula asalaam. Ilaahay waxa uu kitaabkaa ku hanuuninayaa cidda raalli ahaanshihiisa raacda, waddooyinka salaamada iyo badbaadada ayaa Alla ku hanuuninayaa. Wa yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Waxaana Ilaahay kitaabkaa dadka kaga bixinayaa madowiyada faraha badan ee gaalnimo iyo shirki iyo bidco iyo baadiba ay leedahay. Waxaanu u saarayaa xagga iftiinka oo mufrad laga dhigay, waayo nuurka iimaanka iyo islaamnimada iyo towxiidku waa mid, waa dariiqaa Ilaahay ummadda ugu baaqay ee dariiqulkitaabi wasunna, waana midkaa keliya la garanayo ee caddaanka ee iftiinka ah. Kaasuu xaggiisa u saarayaa biidnih, Ilaahay idankiisa ayuu ugu soo bixinayaa xagga nuurka iyo iftiinka. Waxaanu ku hanuuninayaa waddo toosan oon qalqallooc lahayn. Haada alqur'aanu alkariim waa nuurkaas laynoo tilmaamay ee iftiinka ah ee madowiyada iyo dulumaadka aynu ka iftiinsanayno. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuura mubiina. Aayaddaa kalena Allah wuxuu ku yidhi subxaanah: yaa ayuha annaas, dadkiiow, qad jaa'akum burhaanu min rabbikum, waxaa xaqiiq ahaan idinku yimid xujo Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay oo ay waajib tahay ina ku waantowdaan oo wax ku qaadataan. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, waxaananu idiin soo dejinnay iftiin iyo nuur wax kala caddaynaya oo xaqa iyo baadilka kala saaraya. Imaamu Shinqiidi Adwaaulbayaanka wuxuu ku odhanayaa xowla tafsiiri hadihi alaaya: waalmuraadu bihada annuuri almubiin alqur'aanu alcadiim, liannahu yuziilu dulumaati aljahli waashaki kama yuziilu annuuru alxisiyu dulmat alleyl. Waxau odhanayaa iftiinkaa wax kala caddaynaya muraadka looga jeedaa waa qur'aanka weyn, waayo waxaa qur'aanku uu zuulinayaa oo uu baabi'inayaa oo uu meesha ka saarayaa madowiyada jahliga iyo shakiga, sida iftiinka xisiga aynu arkayna ee maxsuuska ihi madowga habeenkii u baabi'iyo, oo mugdiga habeenkii dee laydhkaa iyo faynuuska iyo tooshka iyo waxbaynu ka shidannaa si mugdiga uu baabi'iyo. Sida markaa nuurkaa xisigaynu arkayna adduunka aynu ku adeegsannaa madowga u zuuliyo, sidaasoo kale ayaa nuurka qur'aanku madowga jahliga iyo shakiga iyo baadida u baabi'iya. Idan alqur'aanu nuurun liman istanaara bih, qur'aanku nuur iyo iftiin buu u yahay qofkii iftiinsada. Dee laambadda haddaanad shidan waxba kuu iftiimin mayso. Qur'aanku waxa uu iftiin u yahay qofka shite ee iftiinsada, fahme ee ka fakara, ku toosnaada tacaaliimtiisa ee hanuunkiisa ku hagaaga, kaasuu iftiin u yahay. Ka kale dee waxba uguma filla.
Haddaanu waxbaba ka fahmin, waxbana aanu kaga dhaqmin. Faaaminuu biallahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay waxau ihi subxaanah, rumeeya Allah iyo rasuulkiisa uu idiin soo diray iyo iftiinkii aanu soo dejinnay rumeeya, Rabbi uu yidhi, waa alqur'aanu alcadiim. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Ilaahayna waa mid og oo xogogaal u ah wax kastoo aad samaynaysaan. Inuu og yahayna waxaa ka dhalanaysaa dee nin walba waxa uu mutaystay inuu mariyo oo ku abaalmariyo. Idan alqur'aanu alcadiim huwa hada annuur, waa iftiinkaa laynoo tilmaamay. Hada alqur'aanu alcadiim Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaanta qiimaha leh ayaa uu ku tilmaamay. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh waatabacuu annuura aladii unzila macah ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay waxau ihi subxaanah, faaladiina aamanuu bih, kuwa rasuulka rumeeyey, wacazaruuhu wanasaruuh, weyneeyey, xurmeeyey ee u hiiliyey ee u gargaaray, waatabacuu nuura aladii unzila macah, ee raacay iftiinkaa lala soo dejiyey, lasoo raaciyey ee lagu soo duldejiyey, waa qur'aankee, ulaa'ika hum almuflixuun. Alla ilaaha kuwaas ayaa kuwa dhab ahaantii liibaanay ee guusha gaadhay. Jumlada macrifatu tarafayn, damiiru fasliguna uu dhexda ugu jiro, waa lilxasri waalqasri, xasru lfalaaxi cala almawsuufiina bima dukir. Waa liibaanta iyo guusha lagu gaar yeelayo kuwa ku toosnaaday tilmaamaha lasoo tilmaamay. Ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi uunbaa ah kuwa dhab ahaan u liibaanee guusha gaadhay. Ayuha alikhwaanu fi illaah, alqur'aanu alcadiim huwa almubaarak aladii yubaariku allahu fi kuli ma dakhalahu diina wa dunya. Qur-aanku waa mid la barakeeyey oo khayrkiisu badan yahay, Ilaahayna uu ku barakaynayo meel kastoo uu galo, diin iyo dunyaba. Halka qur-aan galaa waa barakaysan yihi, qofka qur-aanka qalbigiisu uu galaana wuu barakaysan yihi. Meesha lagu hayo iyo wakhtiga la hayo iyo cidda haysaaba waa barakaysan tahay, liannahu mubaarak, halkuu galaana waa mubaarak. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ululalbaab. Ilaahay waxau ihi subxaanahu wa tacaala, kitaabun anzalnaahu ilayk, ay hada kitaabun anzalnaahu ilayk, kani waa kitaab aanu kugu soo dejinnay Nebi Muxamedow, mubaarakun, kaasoo la barakeeyey oo khayrkiisu fara badan yahay. Laakiin maa hiya alxikmatu min inzaalih? Maxay tahay xikmadda iyo ujeeddada lagugu soo dejiyey qur'aanka barakada badan? Liyadabbaruu aayaatih, waa si ay dadku aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan oo uga fakeraan oo ay waxa weeyaan aragtida iyo eegmada ku celceliyaan oo isdultaagaan, si ay macaanidiisa u dhandhamiyaan oo u dhuuxaan, kadibna ay ugu dhaqmaan. Waliyatadakara ulul albaab, iyo si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan dadka caqliga fayowli. Haadihi alaaya Ilaahay waxa uu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala qur-aanku horta inuu barako badan yihi, waa mubaarak. Waxaa kaloo Rabbi ku tilmaamay ujeeddada loo soo dejiyey inay tahay in loo fiirsado, laga fakero, dabeedna lagu waantoobo, wax lagu qaato. Ayuha alikhwaanu fi illaah, waxaa hubaala qofka aan qur'aanka macnihiisa fahmin ama tafsiirkiisa aan baran ee aan garan waxa uu amrayo iyo waxa uu u diidayo, qofkaas dee suurtagal maaha inuu ku tadabburu u fiirsado qur'aanka. Atadabbur kama suurtogeliyo qofka sidaas, waayo U fiirsashadu waxay ka dhalanaysaa oy farac ka tahay faham. Ruuxu waxa uu fahmo ayuunbuu u fiirsadaa. Waxaynu ognahay in badan oo bulshadeenna iyo mujtamaceenna ka mid ah qur-aanka way akhriyaan, xuruuftiisa iyo kelimaadkiisa way ka adag yihiin. Intase qur-aanka macaanidiisa garanaysa ee dhandhaminaysa ee dhuuxaysa ee waxa uu ka doonaya iyo waxa uu u diidaya dareemaysa way koobanta. Ujeeddada qur-aanka loo soo dejiyana may ahayn xuruuftiisuun in la akhriyo oo aan macaanihiisa iyo macaanidiisa iyo waxa ka dambeeyaba inaan la fahmin oo xuruufta un la dul maro. Maqsadka iyo ujeeddada qur-aanku intaa waa ka sarraysa. Xuruufta qur-aanka in la akhriyo waa muhiim, ajarka iyo abaalka laga helayaana waa la libinlaabaya. Xarafka keliya 10 xasano aad ka helaysaa. Man qara'a xarfa min kitaab illahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, bal alifun xarfun wa miimun xarfun, bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Yacni waxa weeyaan saddexdaa kelmadood ee mid walba ay xaraf tahay ayaa mid walba xasanaad aad ka helaysaa. Marka qur-aanka akhrintiisu way fadli badan tahay oo faa'iido fara badan bay leedahay. Laakiin waxaad faa'iidadaa gaadhaysaa oo barakadiisa la soo baxaysaa oo qur-aanka qiimaha uu leeyahay aada garanaysaa dee marka xuruuftaad akhriyayso macaaniday xambaarsan tahayna aada garanayso. Markaasaa tadabburka lala iman karaa, liyadabbaruu aayaatih. Markaasaa qur-aanka inta laga fekero oo loo fiirsado oo la fahmo dabeedna lagu dhaqmi karaa. Qur-aanka sharafta leh maraatibta lagu qaato ee muhimka ee ugu muhiimsani waa afar. Marka hore macrifatu xuruufi alqur'aan waa halka laga bilaabo ee tallaabada ugu horeysa laga qaadayo. Waa xuruuftii iyo kelimaadkii qur-aanka inaynu baranno oo 30-ka jis ee qur-aanka min albaqara ilaa birabbi innaas in waxa weeyaan la barto. Taas waynu ka adagnahoo in badan waynu ku dadaalaa oo qur-aanka alfaadiisa iyo xuruuftiisa waynu barannaa waana la xafidaa. Xuruufta qur-aanka marka la barto marxaladda ku xigtaa waa macrifatu macaani alqur'aan. Xuruufta aada xafiday ama aada akhrisatay iyo kelimaadka qur-aanku uu ka kooban yahay macaanida ay xambaarsan yihiinay ku tusinayaan in la barto waa tafsiirkii qur-aanka eh. Maanta innaka sidaynu ugu dadaallo barashada xuruufta qur-aanka macaanidiisa ma ugu dadaalaa? Sida aynu xifdiga qur-aanka iyo in lasoo xafido loogu dadaalo tafsiirka ma loogu dadaalaa? Waxaa shaki la-aan ah inaan sida xuruufta loogu dadaalo macaanida loogu dadaalin. Taasina waa intay naga dhiman iyo inta aynu tabanno iyo qur-aanka in lagu dhaqmo. Waxay dadku uga dheeraadeen waxa weeyaan in badani maba dhandhaminayaan oo ma dareemayaan macaanida qur-aanka ku jirta iyo waxa ku duugan ee ka dambeeya ma dareensana. Kelimatu tadabburna waxay ku wareegtaa taduuru calaa adbaari alumuuri wa awaakhiriha wa min duburi shay wa huwa aakhiruh. Marka aslu macna tadabbur, aslu dubur waa shayga horta gadaashiisa dambe ama aakhirkiisa la yidhaha duburu shay. Marka tadabbur halka laga keenay asalkeedu waa halkaas. Waxaana loo jeedaa kelmaddan aad akhriyayso waxa ka dambeeyana inaad dareentood hoos ugu dhaadhacdo. Hada huwa tadabbur. Oo kelimaadka iyo xuruufta aada akhriyayso dee ha dul cararinuuna waxa ka dambeeya ama ka hooseeyay xambaarsan yihiinna hoos u day, si macnihii qur-aanka iyo macaankiisii kuugu dhandhamo dabeedna aada ugu dhaqanto. Marka marxaladda labaadna waa marxalatu macrifati macaani alqur'aan, marxaladda in la barto macaanida qur'aanka. Marxaladda saddexaad waa marxalatu tadabburi macaani alqur'aan, waa marxaladii tadabburka, waa ta saddexaad.
Marka xuruuftii la barto, macaanideedii la barto, xuruuftaa iyo macaaniday xambaarsan tahay in loo fiirsado oo laga fekero, oon la dul cararinuun, laakiin la isdul taago, nadarka iyo daymada iyo aragtida lagu laba celiyo, lagu xeel dheereeyo. Marxaladda ugu dambaysa ee afraad waa gunta iyo gebagabada iyo halkii loo socday hadafkuba ahaa ee la beegsanayey. Waa marxalatu tadakur, in lagu waantoobo, lagu dhaqmo. Liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Wa atadakuru huwa hamaratu tadabbur, in lagu waantoobo qur'aanka oo wax lagu qaato oo lagu toosnaado oo hanuunkiisa lagu hagaago, waxay ka dhalanaysaa in loo fiirsado marka hore oo laga fekero. In loo fiirsadaana waxay ka dhalanaysaa marka hore in la fahmo oo tafsiirkii la barto. Tafsiirkii in la bartaana waxay ka imanaysaa marka hore xuruuftii iyo kelimaadkii iyo alfaaddii qur'aanka in la barto. Marka waa afar marxaladood oo midna aanay midda kale ka maarmayn: in alfaaddii qur'aanka la barto, macaanideedii la barto, loo fiirsado wixii la bartee la fahmay, dabeed lagu dhaqmo, lagu toosnaado. Khulaasadu markaa waxa ay tahay, maanta waxa dhaqanku u yaraaday madax iyo mijaba, hadday tahay xukaamta iyo xukumka iyo madaxda, iyo hadday tahay mujtamacaadka iyo bulshooyinka iyo shicibkaba, dhinac walba waxaa dhaqanka qur'aanku u yaraaday waxa weeye fahamkii macaanidiisaa yar. Ruuxuna waxaanu fahamsanaynba dee ku dhaqmi maayo. Waxa uu ku dhaqmaa oo noloshiisa ku saleeya waxa uu garanayo. Walaalayaal, tadabburku markaas muhiimaddaasuu leeyihi, in qur'aanka loo fiirsado oo lagu tadabburo. Alcallaama Ibnul Qayyim calayhi raxmat ullah kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada, mujalladka koobaad, safxada 187, waxa uu ku odhanayaa: faqiraa'atu aayatin bitafakurin wa tafahumin khayru min qiraa'ati khatmatin bigayri tadabburin wa tafahum. Wuxuu odhanayaa hal aayad ood ku akhrido adoo ka fekeraya oo fahmaya macnaheedoo dhuuxaya oo dhandhaminaya, si aad wax uga dheefto, dee ugu intifaacdo, uguna waantoodood wax ugu qaadato, ayaa kuu dhaanta 30kaba inaad khatinto adoon waxba ka fahmin una fiirsan, oo sida biyuhun shubay oo dul cararay oo dareeriyey. Waxaa imaamku uu tilmaamayaa dee hadafkiiyo ujeeddada u weynee qur'aanka loo soo dejiyey waa in la fahmo oo loo fiirsado, dabeedna lagu dhaqmo. Ee ma ahoo keliya in xuruufta inta la akhriyo la dul cararo uun. Cabdillaahi ibnu Cabbaasna waxaa laga wariyey inuu yidhi: laan aqra'a idaa zulzilat waalqaarica atadabbaruhumaa axabu ilaya min an aqra'a albaqarata wa aala cimraana tahdiira. Wuxuu yidhi inaan akhriyo idaa zulzilad iyo suuratu alqaarica anoo u fiirsanayo oo fahmayo oo wax kala baxayo oo kuwaan toobaya ayaan ka jecelahay inaan Albaqra iyo Aali Cimraan akhriyo anoo iska dudubinayo oo dareerinaya uun, faham la'aan iyo fikir la'aan. Waxa uu tilmaamayaa Ibnu Cabbaas oo xabru hadihi alummati wa turjumaanu lqur'aan, caalimkii ummadda Nebi Moxamed iyo turjumaankii qur'aanka ahaa, min aclami asaxaabati bilqur'aani alkariim, waxa uu inoo tilmaamayaa dee qur'aanka in la dareeriyo, la dudubiyo uun inaanay ahayne ay tahay maqsadkiiyo ujeeddada la doonayaa in qur'aanka loo fiirsado oo la fahmo oo asraartiisa iyo barakadiisa iyo karaamadiisa lala baxo. Taasaa muhiimaddu ay tahay. Barakada qur'aanka iyo asraartiisa qofka u dhaadhacaya ee gaadhaya ee dhandhaminayaana waa kaa. Ibnu Jariir Atabarina wuxuu lahaa imaamkii mufasiriintu: cajibtu miman qara'a alqur'aana walam yaclam ta'wiilahu kayfa yataladadu biqiraa'atih. Wuxuu yihi waxaan aada ula yaabay ninka qur'aanka akhriyey ee tafsiirkiisa an garan siduu u macaansanayaa qiraa'adiisa, maba fahmaye. Qofkaa dee dhuuxii iyo dhadhankii qur'aanku Qalbigiisa kuma socon kara dee, waayo maba fahmayaba. Waayo waxaa la macaansadaa oo loo fiirsadaa oo laysdultaagaa oo wax lagu qaataa wixii la fahmaye la garanayo. Walidaalik saxaabada qur'aanka ridwaan ullaahi calayh waxaa dhaqan u ahayd in qur'aanka inta kolba ay bartaan, intay fahmaan ay ku dhaqmaan oo aanay dhaafin. Oo taabicigii weynaaye jaliilka ah min kibaari taabiciin Abu Cabdiraxmaan Assulami waxa uu lahaa: xadathana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aana ka Cuthmaan bni Cafaan wa bni Mascuudi wagayrihima anahum kanuu ida tacalamuu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam 10 aayaat lam yatajaawazuuha xataa yatacalamuu ma fiiha min alcilmi walcamal. Qaaluu fatacallamna alcilma walcamala jamiica. Waxa uu yihi Abu Cabdiraxmaan Assulami, waxay noo sheegeen raggii rag ahaa ee qur-aanka noo dhigi jiray ee qur-aankana soo gaadhsiiyey, sida Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdilaahi ibni Mascuud iyo raggii la midka ahaa, waxay noo sheegeen inay ahaayeen kuwo hadday nebiga 10 aayadood ka bartaan aan 10-kaa ka tallaabsan ilaa ay fahmaan 10-kaa waxa ku jira horta cilmi iyo camal. 10-kaa inay ilaa ay fahmaan oo ay bartaan dabeedna ku toosnaadaan. Waxay yidhaahdeen markaa fatacallamna alcilma waalcamala jamiica, waxaanu wada barannay cilmigii iyo camalkii oo wada socda oo aan kala socon. Innaka aafada aakhiru zamaankan inagu dhacday waxa weeyi cilmigii iyo camalkii ma wada socdaan, ilaa man raxima allahu wa qaliilu maa hum, jacalana allaahu min haaulaa, kuwa ku dhaqma ee dhandhamiya macaankiisa Allah inaga yeelo. Laakiin wakhtigan aakhiru zamaanka dadka cilmigooda iyo camalkoodu way kala socdaane ma wada socdaan. Cilmigu ma yara, xufaaddu ma yara, waxa la dhiganayaa ma yara, laakiin inta ku dhaqmaysee ku toosani way koobanta. Waxaa laga yaabaa qofku inuu naftiisa ku xisaabiyo uun ilaa ayna wasalt, kam tacallamt, halkeed gaadhay, imisaad baratay, laakiin kam camilt, imisaad ku dhaqantay, waxaa laga yaabaa inaanu isweydiin. Muhiimkuna wuxuu ahaa aayadda kuu soo korodhaa inay cabsi iyo camal kuu soo kordhiso, xadiidka kuu soo kordhaa korkaaga inuu ka muuqdiyo kalkaagaba. Dhaqan baa loo baahnaa ee dul socod looma baahnayn. Waajibku markaa waxa uu yahay inaynu dariiqii saxaabada iyo manhajkoodii hanuunsanaa inaynu ku dayanno oo tusaale iyo hoggaan la hiigsado aynu ka dhiganno. Waxaana xaqiiqo ah qur-aanka haddaan loo fiirsan oon lagu tadabburin asraarta iyo macaanida ku jirta iyo barakaadka alla uu ku tilmaamay lama soo bixi karo, ma gaadhi karo ilaa bi hada tadabbur. Tadabburkaasina wuxuu u baahan yahay dee qur-aankii in la fahmo. Fahamkaasina wuxuu u baahan yahay maanta masaajid walba tafsiirkii waa lagu dhigaaye in jilbaha dhulka la dhigoo loo fadhiisto sidii loo baran lahaa macnaha qur-aanka. Waa idinka arkay xalaqaadka tafsiir tafaasiirta lagu hayo, makhribkii masaajidkoo buuxaa la soo gelaya. Mar alla marka salaada laga baxee la sunaysto, hudheelka ama maqaaxida masaajidka ka soo horjeedaa la tegaya, waa la iska shaah iyo sheekaa loo baxaya. Mar alla marka haddana cishaayiga aadaanka lagu dhufto waa lagu soo noqonaya. Dadka sidaa samaynaya miyaanay u baahnayn tafsiirka qur-aanka? Maya, waa kuwa ugu baahi badan, laakiin waan la waafajin oo tawfiiqda ayaa la seejiyey. Ilayn xoog iyo yani xoog iyo xeelad ma aha waafajintu, waa bifadli illaahi wa raxmatih. Marka tawfiiqdaas eegan, laakiin haddii wanaagga la waafajin lahaa way ku sabri lahaayeen masaajidka alleh inta yaree maqrib iyo cisho u dhaxaysa ee kalaamka alle loo macnaynayo, iyagaa ugu baahi badane. Markaasaa waxay kulansan lahaayeen iyagoo ajarkii salaada helaya, waayo walaa yazaalu lmar'u fii salaatin man tadara salaa, ruuxu ka zuuli maayo salaad mid ku jira inta uu salaad sugayo. Oo salaad haddaad salaad ku sugto kaannaka fii salaa, ajarkiiyo abaalka kuu socda.
Cilmina waa kuu kordhi lahaa. Sidaasaad cilmi iyo cibaadaba ugu camirmi lahayd oo qalbigaagu u buuxsami lahaa. Laakiin intaad baxdo oo fadhi kudirir iyo qiila waqaala, waxaa laga yaabaa salaadaad tukatayba inaad kaga soo kacdo majliskaad soo fadhiisatay. Waayo haddaad wax soo xamatay oo soo dembaabtay oo dulmi gashay, ciddii aad dulmiday ayaa camalkaaga hadhow la siin doonaa. Dee markaa waxaa tahay caamilatu naasiba, halkanna waad ka dhaaminaysaa, halkanna waad ka daadinaysaa, waa biyo coldhaanshay, waxba kuuma xasilayaano, waa tacab khasaar. Kol haddii adoo cibaadaysanaya haddana dee carabkaagii iyo afkaagii iyo adinkaagiiba laga nabadgeli lahay oo dulmi aad ku jirta iyo dhibaato. Waa arrimaha aad iyo aadka muhiimka ay u tahay maanta in bulshada lagu baraarujiyo inay ku sabraan goobaha kitaabka alle lagu akhrinayo ee tafaasiirta lagu dhigayo, oo adoon baylaha badaniba aanad u baxayn. Dee inaad halkan uun gaadho waa sii socod iyo soo socod, waa sheeko iyo shaahuun baa laga yaabaa inaad u baxday. Maxaad soo kororhsatay? Ka halkaa fadhiye aayad fahmay ayaa kaa khayr badan oo wanaagga la waafajiyey. Markaa si aynu qur'aankan ugu dhaqanno oo nolosheenna uu raadeeyuu saamayn inoogu yeesho, dee macnihiisii waa inaynu baranno, markaasuu inoo dhandhamaya oynu macaansanaynaa. Sulaymaan ibnu Muqaatil waxa uu yidhi tafsiirka aayadda kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, wuxuu yidhi Sulaymaan ibnu Muqaatil: waa barakatun liman camila bih. Qur'aanku cid walba baraka uma aha, cid walba barakadiisa ma gaadhiso. Waxa uu barake u yahay cidda ku dhaqanta. Dee cidda ku dhaqantaana waa ciddii fahamtay ee dhandhamisay macnihiisa, dabeed ku toosnaatay, ee wixii la fara yeelay, wixii loo diidayna isaga durkay. Aayaad kalea lagu tilmaamay barakada qur'aanka. Ilaahay waxa uu yidhi sida ku sugan suurat lancaam aayadda 92: wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarak musadiqu aladii bayna yadayh walitundira uma alqura waman xawlaha waladiina yu'minuuna bilaakhira yu'minuuna bih wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Allah waxau ihi subxaanah: wa haada kitaabun anzalnaahu mubaarakun, kani waa kitaabaanu soo dejinnay oo la barakeeyo, khayrkiisu badan yahay, diin iyo duunyaba faa'iide iyo khayr laga helaayo. Musadiqu aladii bayna yadayh, waa mid rumaynaya kii ka horreeyey kutubihii hore, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur, kutubihii horena waa mid rumaynaya oo u markhaati kacaya. Walitundira uma alquraa waman xawlaha, waxaananu u soo dejinnay si aada ugu digto Nebi Muxamedow magaalooyinka hooyadood ama tii asalkiiyo gundhiga u ahayd waa Make iyo cidda hareeraheeda ah. Oo waxaa la yidhi Maka waxay ku taallaa waa markasulcaalam oo waa xudunta caalamka oo dhan. Wax alla waxa ka soo hadhayna waa xawlaha ayaa loo ictibaarinaya, waa un hareeraheeda dhinacuu ka xigaba, waa xuduntii iyo udubdhaxaadkii caalamka oo wax alla wixii ka soo hadhay waa waman xawlaha, wixii hareeraheeda ah, dhinacay doonaan ha ka jiraan. Marka waa si aada ugu digto waxa weeyaan Maka iyo cidda hareeraheeda ah, waa caalamka oo dhan. Waayo nadaarada nebigu caam bay ahayd. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waaladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bih, Ilaahay waxa uu yidhi kuwa rumaynaya aakhiro way rumaynayaan qur'aankaa barakaysanoo ma beeninayaan. Wa hum calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadoodana waa ilaashanayaan oo dayici maayaana waa daryeelayaan. Sidoo kale suuratu lancaam lafteeda aayadda 155 mar kale Rabbi waxa uu ku yidhi subxaanah: wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarak fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Kani waa kitaab aanu soo dejinnay oo la barakeeyey oo khayrkiisu badan yahay, ee raaca, Ilaahayna ka baqa si laydinku naxariisto. Marka markii la tilmaamay qur'aanku inuu yahay mid barako badan Oo khayr adduunyo iyo mid aakhiraba ku dhan yahoon waxba kaga dhinnayn ayaa la yidhi dee haddaba raaca oo ha ka baydhina, ilaa ninkii raacee rumeeya ayaa barakadiisa helaya. Ilaahayna ka baqa oo kitaabkan alle kaga baqa, oo wuxuu idin fara yeela, wuxuu idiin diidayna ka taga, axkaamta iyo sharaa'icda uu jideeyey ilaaliya oo ha ka tallaabsanina. Lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Waxaa raxmadda rabbi lagu gaadhayaa qur-aankaa barakada badan in la raaco, la rumeeyo, laguna dhaqmo, allana lagaga baqo. Suuratul Ambiyaana aayadda 50aad ilaahay waxa uu ku tilmaamay barakada qur'aanka. Wa alla waxa uu yihi: wahada dikru mubaarak anzalnaahu afa antum lahu munkiruun. Kani waa mid la barakeeyey, waano iyo xus, mid lagu waantoobo, alla lagu xasuusto. Dikrigu waa qur'aanka, waayo waa afdalu maa yudkaru llaahu bih. Ilaahay wax lagu xasuusto, lagu waantoobo, waxa ugu qiimo badani waa qur'aanka. Walidaalika asmaadiisay ka mid tahay annahu dikru alxakiim, dikri inuu yahay. Marka alla waxa uu yihi kani waa dikrigaa la barakeeyey, waa qur'aan mubaarag ah waanu soo dejinnay. Afa antum lahu munkiruun, ma isagaad inkiraysaan oo dafiraysaan ama diidaysaan? Ma kaa barakadiisa la bayaamiyey ayaa beeninaysaan ama aad diidaysaan oo ka hor imanaysaan? Istifaamtu waa tacajub iyo yaab, waa lala yaaban yihi. Ma wax la beenin karaaba oo loo badrheeri kara in la beeniyo ka sidaa loo bayaamiyey barakadiisa? Laakiin qof ayaan daran oo shaqi oo guul daraystay oo sacaadada iyo guusha ka qaday unbaa beeninaya oo dee ka hor imanaya. Hada alqur'aanu alcadiim huwa almawcidatu albaliiga washifaau lima fi suduuri waalabdaan. Qur-aankaa weyni waa waanadii xeesha dheerayd ee alla addoommadiisa ku waaniyo, waana caafimaadka lagaga bogsanayo cudur kasta oo jidhka ku jira ama qalbiga ku qarsoon. Laabta iyo jidhkaba isagaa caafimaad u ah. Diiqad iyo cidhiidhi iyo warwar iyo walbahaar gudahaaga haddaad ka dareemayso, dawadiisu waa qur'aan. Jidhkaaga iyo oogadaada sare cudur iyo culays haddaad ka dareemayso, dawadeedu waa qur'aan. Laakiin waa ninkii qaata, yaqiinsada, ku dhaqma ee rumeeya. Laakiin bal hadda ku eego iska tijaabi ma aha, taa dawadiisa laguma gaadho. Ilaahay waxau ihi subxaanah: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum washifaau lima fi alsuduur wahuda waraxmaة lilmu'miniin. Qul bifadli allahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay waxau ihi subxaanah: yaa ayuha annaas, dadkiiow, qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum. Alla ilahay dhab ahaan waxay idinku timid waano rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, waano xeel dheer oo kii wanaag iyo khayr lala doonay uu ku waantoobayo ayaa ilaahay xaggiisa idinka timid. Waa waanada qur'aanka. Wa shifaaun lima fi suduur, iyo caafimaad waxaa laabaha ku sugan ee cudur iyo cidhiidhi ah, wax caafimaad iyo dawo u ah ayaa idiin yimid, waa qur'aanka. Wa hudan waraxma, iyo hanuun iyo naxariis lilmu'miniin oo kuwa rumeeye u sugnaaday. Maxaa loogu gaar yeelay mu'miniinta iyadoo hidaayada qur-aanku ay tahay mid caama oo dadkoo dhan loo soo rogay? Waa liintifaacihim biha, maadaama kuwani ay yihiin kuwa ku intifaacee wax ku qaatay ayaa gaar loogu xusay, ka'annamaa dadka kale inaanu waxbaba ugu fillayn kol haddaanay qaadan oo aanay ku dhaqmin. Waayo kuwanuunbaa rumeeyey oo raacay, kuwa kale waa ka baydheen. Ilaahay waxau ihi: qul bifadli illaahi wa biraxmatih. Waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, ilaahay deeqdiisa iyo raxmaddiisa, fabidaalika falyafraxuu, Kaa la soo sheegay uun ha ku farxaan fadliga deeqda iyo raxmadda Rabbi. Huwa khayru mima yajmacuun, kaasaa uga khayr badan adduunyada ay urursanayaan. Haadihi alaaya marka hore waxaa lagu tilmaamay Qur-aanku inuu yahay waana xeel dheer. Walidaalik ruuxa wax ka weyn oo ka xeel dheer oo lagu waaniyo Qur'aan ma jiro. Waxa ugu weyn ee qof lagu waaniyaa waa bilqur'aan. Kaaka wax ku qaadan waaya, ku kalena waxba ku qaadan maayo. Kaasi qofka uu anfici waayo ama uu caafin waayo, wax kale ku bogsan maayo. Falaa kafaahu llaahu, falaa kafaahu man lam yakfihi alqur'aan, waa kii lahaa Cabdiraxmaan Naasir Asicdi. Walaa shafaahu man lam yashfihi alqur'aan. Ilaahayba ma kaafiyo oo ma bogsiiyo qofka uu ku fillaan waayo ee uu bogsiin waayo Qur'aan. Qur'aanka waxaa lagu tilmaamay shifaa, inuu caafimaad yahay kor iyo kalba. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ila khasaara. Qur-aanka xaggiisa waxaanu idinka soo dejinaynaa wax caafimaad iyo dawo u ah dadka mu'miniinta ah, kuwa daalimiintaana u kordhin maayo waxaan khasaaro ahayn. Oo ruuxa daalimka ah ee qur-aankaba aan yaqiinsanayn ama aan ku toosnayn, dee waxba ka dheefi maayo waxaan dhib ahayn, waxba u kordhin maayo. Laakiin qur-aan wuxuu waxu tarayaa ruuxa mu'minka ah ee rumaysan ee raacay ee ku toosan ee afkiisa iyo uurkiisu ay wada socdaan, ayuu raad iyo saamayn ku yeelanayaa kor iyo kalba. Wa hudan waraxmatu lilmu'miniin, hanuun iyo raxmadna wuxuu yahay kuwaa rumeeye raacay. Ilaahay subxaanah markuu tilmaamay qur'aanka waanadiisaa weyn iyo dawadiisaa weyn ee aan fududayn, ayaa alle Nebi Moxamed wuxuu amray inuu dadka ku yidhaahdo deeqdaa alla idinku deeqay oo qur-aan ugu horeeyo, naxariistaa Rabbi idiin naxariistay oo iimaankiiyo diintu ugu horeyso, iyada ku farxa, iyadaa idinka qiimo badan adduunyadan aad ku daasheena aad ku dagmaysaan. Fabidaalika falyafraxuu, xasri baa ku jira, waayo taqdiimu lmacmuuli cala alcaamili yufiidu alxasra. Macmuulka in caamilkiisa laga soo hormariya sida iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, koobis iyo xasri buu faa'iideeyaa. Marka fabidalik jaara majruurka laga soo hormariye mutacalaqiisii ficilka ka dambeeya ee falyafraxuu xasri buu faa'iideynaya. Macnaha tan unbaa mudan wax lagu farxo oo waxa weeyaan sacaado iyo farxad lagu dareemo, waayo qofay diini u korodhay ayaa deeqi u soo korodhay, adduunyaduse qiimo ma leh. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka ah wuxuu ku odhanayaa aayadda tafsiirkeeda: qul bifadli illaahi wa biraxmatih. Bifadli illaah aladi huwa alqur'aanu aladi huwa acdamu nicmati wa minati wa fadlin tafadala lahu bihi calaa cibaadih. Wuxuu odhanayaa bifadli illaah, alla deeqdiisa, deeqda alloo ah qur'aanka Ilaahay uu soo dejiye ee ah nicmada iyo galladda iyo dheeraadka ugu weyn ee Ilaahay addoommadiisa ku galladaystay waa qur-aanka eh. Marka fadlullah maxaa looga jeedaa? Deeqda alleh waa qur-aankuu Rabbi Nebi Maxamed ku soo dejiyey, waa deeqda ugu weyn. Wa biraxmatihi addiinu waliimaan wa cibaadat llahi wa maxabatuh wa macrifatuh. Raxmaddiisana waxaa looga jeedaa waa diinta islaamka iyo iimaanka xaqa ah iyo Ilaahay keligii in la caabudo oo la jeclaado oo la garto oo waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga cabsoodo. Idan qul bifadli illaahi wa biraxmatihi waa qur'aanka iyo diinta iyo iimaanka ayaa mudan in lagu farxo. Waana faraxu shukraani waalcirfaan, farxad dee kibir iyo isla weyni iyo qooq iyo isqaadqaad ma aha, waa farxad mahadnaq iyo garaabid aad ka garaabayso galladda alla uu kuu galay oo aad markaa ku toosnaanayso aanad ka gaaloobeyn weeyaan farxaddan layna amray.
Laakiin ta la diiday waa faraxu lashari waalbatar, farax kibirka iyo qooqa. Ilaahay nicmo ilaahay markuu kugu galladaysto intaad ka gaalowdo, weliba nicmadii inaad qooq iyo kibir ka qaaddo. Waa tii Qaaruun qoomkiisii uga digayeen, id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina allaha laa yuxibu alfarixiin. Waxay ku yidhaahdeen Qaaruunow, waxba ha ku farax kibrin hantida alla uu ku siiyey, ilaahay ma jecla kuwa ku kibra ee ku farax kibra nicmada la siiyey. Markaa farax kibirku waa madmuum, waa la caayo, waa laysku canaantay. Laakiin farxadda mahadnaqa ee diinta iyo deeqda alle lagu farxayo waa maxmuud, waa la ammaanay, waana la ysfaray. Waa ta alla uu leeyahay fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Hada alqur'aanu alkariim huwa alkariimu aladii yukrimu ahlah wa huwa almajiidu aladii yumajidu saaxibah. Qur'aanku waa mid karaame iyo wanaag badan, ehelkiisana karaameynaya oo wanaajinaya. Ehelkiisuna kuwa akhriya uun ma aha, ee waa kuwa ku dhaqma ee ku toosan waxa uu amrayo, kana baydha wuxuu u diidayo ee aan u dhowaan. Wa huwa majiidun yumajidu ahlah, waa mid qur'aanku sharaf badan oo sharfaya ehelkiisa. Waxaase sharaftiisa helaya dee qofka ku dhaqma, kaasaa karaamadiisa iyo sharaftiisaba u dhaadhacaya oo dhandhaminaya oo helaya oo ilaahay uu siinaya. Ilaahay waxau ihi subxaanah, inahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun. Qur'aanku waa mid wanaagsan oo karaamo badan oo kitaab la ilaaliyo dhexdiisa ku sugan. Bal huwa qur'aanu majiid fii lawxin maxfuud. Qur'aanku waa mid sharaf badan oo lowxulmaxfuudkaa la ilaaliye dhexdiisa ku qoran. Idan hada alqur'aanu alkariim huwa kariimun wa huwa majiid. Waa mid karaamo badan, waa mid sharaf badan. Sharaftaa iyo karaamadaana waxaa helaya ruuxa si dhaba u qaatee ku dhaqma. Hada alqur'aanu alkariim huwa alcadiimu aladii acrada canhu alakharuun. Waa kii weynaa ee dad badani ay ka baydheen. Qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun. Ilaahay waxau ihi subxaanah, waxaad ku tidhaa nebi Maxamedow, huwa naba'un cadiim. Qur'aanku waa war weyn, warkiisu waa weyn yahay, ma fududa. Antum canhu mucriduun, idinkuse waad ka sii jeedaan oo uma soo jeedaan, oo dheg baydaan jalaqu siinayn, oo dareenkiinaydaan u soo jeedinayn, oo dad si toosa ugu toosnaanaya qur'aankaoo ku dhaqmayaydaan ahayn, laakiin warkiisu waa weyn yahay oo ma fududa. Waxaa kaloo alla yidhi subxaanah, cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim aladii hum fiihi mukhtalifuun. Cama yatasaa'aluun ay can ayi shayin yatasaa'aluun, maxay isweydiinayaan, waxay iswaraysanayaan waa maxay? Waa laga jawaabo, can annaba'i alcadiim, warkii weynaa ayay isweydiinayaanoo qur'aanka ah. Calaa axadi tafaasiir, tafaasiirta ku soo aroortay mid ka mid ah wuxuu ku tilmaamayaa annaba'u lcadiimkan, naba'ulcadiimkaa suuratu Saad lagu tilmaamay iyo kan suuratu Naba labaduba inay qur'aanka yihiin. Marka kaa hore hadal kama taagna, laakiin kanaa tafaasiir kale ku jirtaa. Marka calaa axadi tafaasiir waxay isweydiinayaan can annaba'i alcadiim, warkii weynaa oo qur'aanka ah, alladii hum fiihi mukhtalifuun, kaasoo dhexdiisa ay isku khilaafayaan oo qoloba dhinac ula dhaqaaqday. Kuwa yidhaa waa sixir, kuwa yidhaa waa kahaana, kuwa yidhaa waa gabay. Xataa iskumay waafiqin hal kelmad oo isku mida inay ka yidhaahdaan. Waana waxyaabaha baadilka bayaaminaya inuu isburiyu iska hor yimaado oy kolba wax ku tilmaamaan. Waxa aayaadkaasi tilmaameen ana alqur'aana cadiim, famaa baaluka Bihada alqur'aan aladii wasafahu alcadiimu biannahu cadiim. Maxaad u malaynaysaa qur'aankaas allihii weynaa weyni ku tilmaamay? Qul huwa nabaun cadiim can innaba'i alcadiim. Waxaa kaloo alla yidhi subxaanah: innaa sanulqii calayka qawla haqiila. Nebi Muxamedow, korkaaga waxaanu ku soo ridanaa ama ku soo dejinanaa hadal culus, hadal weyn oo culus oo aan fududayn. Huwa alqur'aanu alcadiim, waa qur'aankaa weyn. Qur'aanka cadamadiisa waxaa lagu tilmaamay hadalku Allah yidhi: walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaalu aw qudicat bihi alardu aw kullima bihi almowta bal lilaahi alamru jamiica. Allah waxa uu yidhi: walow ana qur'aana suyirat bihi aljibaalu, haddii uu jiri lahaa qur'aan buurahaad aragteen adeygooda lagu zuulin lahaa oo meelahooda lagaga dhaqaajin lahaa, aw qudicat bihi alardu, ama dhulka lagu googoyn lahaa oo togag iyo waxa weeyaan webiye lagaga jeexjeexi lahaa, aw kullima bihi almowta, ama kuwii dhintay inta lagu soo nooleeyo lagula hadli lahaa. Qur'aan tilmaantaa lihi hadduu jiri lahaa, hee, lakaana hada alqur'aan. Waa jawaabta low oo maxduufa, sida Shinqiidiba adwaaga uu ku soo qadarayo, kanuu noqon lahaa qur'aankan la akhriyayo. Yacni qur'aan inuun tilmaantaa lihi hadduu jiri lahaa kanuu noqon lahaa. Waxay taasi tilmaamaysaa weynida qur'aanka iyo cadamadiisa iyo wax fudud inaanu ahayn. Hada alqur'aanu alcadiim cadamadiisa waxaa tilmaamaya iyo weynidiisa xadiidka Caaishae saxiixeynka ku sugan. Waxay tidhi radia allahu canha wa ardaaha: walaqad ra'aytuhu yanzilu calayhi alwaxyu fi lyowmi ashadiidi albardi fayafsimu canhu wa ina jabiinahu layatafasadu caraqa. Waxay tidhi waxaa nebiga arkoon indhaha saaray iyadoo waxyigu uu ku soo degayo maalin aada u qabow oo dadku ay dhaxmoonayaan, markaasaa waxyigu ka go'ayey iyadoo dhabankiisa sharafta leh dhididku uu ka dhibcayo sidaa uga da'ayo, dadkuna ay dhaxan waxa weeyaan dhaxmoonayaan qabow, isagana dhididku sidaa uga da'ayo. Waa culayska iyo hiqalka waxa ku soo degaya ee waxyiga ah. Zayd bnu Thaabit, saxaabigii waxyiga u qori jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka saxiixa ku soo aroortay waxa uu yidhi: faanzala allahu tabaaraka wa tacaala calaa rasuuli illaah wa fakhiduhu calaa fakhidii fahaqulat calaya xataa khiftu an taruda fakhidii. Waxa uu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkiisu baday oo sarreeye waxa uu waxyiga ku soo dejiyey rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam iyada oo rasuulka bowdadiisu ay bowdadayda dul saaran tahay. Bowdadii nebigu waa cuslaatay, ilaan waa lagu soo kordhay oo waxyi baa ku socde. Waxa uu yidhi xataa khiftu an taruda fakhidii, ilaa aan ka baqay inay bowdadayda burburiso oy digada ka dhigto oy jajabiso culayska ay cuslaatay darteed. Nebigu raaxiladiisa marka uu hashiisa saaran yahay haddii waxyigu ku soo dego may socon kari jirina, shafkay dhulka ku dhufan jirtay min hiqali maa yanzilu calayh, culayska waxyiga ku soo degaya dartii. Culayskaasi wuxuu tilmaamayaa cadamada qur'aanka iyo weynidiisa iyo wax la fudaydsaday inaanu ahayn oo sahlan. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacalahum yatafakkaruun. Wa daliilu calaa cadamati alqur'aan wa hiqalih. Ilaahay waxau ihi subxaanah, qur'aanka haddaanu ku soo duldejin lahayn buur, lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah, waxaad buurtaa arki lahayd iyadoo yacni waxa weeyaan khushuucsan oo la dildilaacaysa alla cabsidiisa darteed la dildilaacaysa. Waxay buurtu la khushuucaysaa oo ay la daadanaysaa oo ay la dildilaacaysaa cabsida Rabbi haddii qur-aanka lagu soo duldejin lahaa. Ilaahay waxau ihi watilka alamhaalu nadribuhaa linnaas, tusaalayaasha waxaanu dadka ugu caddaynaynaa oo ugu tilmaamaynaa lacallahum yatafakkaruun, Bal inay fakaraan oo u fiirsadaan oo qur-aanka ay hoos ugu tadabburaan. Qur-aanka cadamadaa leh ayaa quluubta bani aadamku aanay ku saamoobeyn marka aanay fahmin ee macnihiisa aanay dhandhamin, oo laga yaabo inuu iska dul maro isagoon dareemaynba waxa uu akhriyayo. Hadduu ruuxa qur-aanka akhriyaya uu maskaxdiisa iyo maankiisa ku soo xaadirsanayo ana allaha yukallimuh ya'muruhu wayanhaah, inuu allaah la hadlayuu waxna amrayo waxna u diidayo, intuu u dhag raariciyuu dhugto oo si fiican u dhandhamiyo ayuu ku dhaqmi lahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa qur-aanka carabkii oo dareerinaya inaana dareensanaynba yaa kula hadlaya, ilaa hadalkani waa hadalkii Allah, sidaa samee, sidaa ha samayn, xukumka sharcigu waa caynkaa, yaa hadalkan leh oo wax ku faraya waxna kuu diidaya? Allah jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Taasi haddaanay maskaxdiiyo maankaaga kuba xaadirsanayn oo aanay kuuba kala duwanayn inaad qur-aan akhriyayso iyo wax kale ama jaraa'id inaad akhriyayso, dee raad kugu yeelan maayo kuna saamayn maayo. Marka ruuxu waa inuu dareemuu soo xaadirsado marka uu musxafka soo qaado ee uu kala bixiyo, waxa uu akhriyayaa waa dhambaal ama fariin uga timid xagga Alleh. Cidda la hadlaysee hadalkan lihi waa Rabbi, hadal bani aadam ma aha, waa kalaamullah. Taa haddaad soo xaadirsato waxay kuu sahlaysaa inuu ku saameeyo oo aad dareento oo aad shucuurto halka aad joogtiyo waxaad akhriyayso. Kitaabka Alle iyo hadalkiisu waa inay kaaga duwanaadaan wax kastoo ka soo hadhay. Meel walba inaad ku tuurto ama aad dhigto dee ma ah. Kitaabku karaamuu u baahan yihi si Alla kuu karaameeyo, xurmayn buu u baahan yihi iyo in xaqiisa la xafido, adigana si uu Alla kuu xafido. Ixfad illaaha yaxfadka. Laakiin meel walba haddaad ku tuurtoo dayacdo, adigana dee Ilaahay ku daryeeli maayo, waa ku dayici oo uu kaa tegi. Hada alqur'aanu alcadiim huwa axsanu alxadiid almutashaabih. Hadal lagu hadlo ka ugu qurux badan ee ugu wanaagsan ee barhkiiba barhka kale uu shabahaye uu u markhaati kacayo weeyaan qur'aanku. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha. Ilaahay waxa uu soo dejiyey war iyo hadal lagu hadlo ka ugu qiimo iyo qurux badan. Wuxuu soo dejiyey kitaab isku eg eg oo isshabahaya oo barhkiiba barhka kale u markhaati kacayo oo aan aayadina aayad ka hor imanay. Liannahu min cindi illaah, kol hadduu Alle xaggiisa ka yimid aayad aayad ka hor imanaysaa kuma jirto, waa iswada waafaqaya, waanu isu markhaati kacaya. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Miyaanay uba fiirsanayn qur'aanka oo aanay ka fakerayn oo wax fahmayn? Qur'aanku hadduu ka iman lahaa cid aan Alla ahayn agteeda, waxay dhexdooda ka heli lahaayeen iska horimaatin iyo khilaaf fara badan. Maxaa taa loo waayey oo qur-aanku u noqday mid isrumaynaya oo iswada waafaqsan? Liannahu min cindi illaah, wamaa kaana min cindi illaah laa yakhtalifu abada, bal yushbihu bacduhu bacda wa yusadiqu bacduhu bacda. Hada alqur'aanu alcadiim huwa almuxkamu aladii laa khalala fiih. Qur'aankani waa kuu Alla sugay ee aan wax iin iyo goldaloolo iyo meel laga soo gala midna aan lahayn. Ilaah baa itqaaniyo sugay oo u diiday meelna inay in yar iyo goldaloolo ka soo gasho. Kitaabun uxkimat aayaatuh uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Ilaahay waxau ihi subxaanah, qur'aankani waa kitaab uxkimat aayaatuh, aayaadkiisa la sugay, la itqaaniyey, wax khalal iyo nuqsaan midna aan lahayn. Uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Dabeed waxa laga faahfaahiyey oo laga soo caddeeyey oo laga bayaamiyey macaanidiisa Allaha xikmadda badan ee xogogaalka ah xaggiisaa laga bayaamiyey. Walaa yunabi'uka milu khabiir. Ilaahaa siduu wuxuu og yahay ee uu kuugu warramayo Cid kaloo kuugu warrami karta aanay jirin, xaggiisa laga soo waadixiyo oo laga caddeeyey macaanida qur'aanka. Hada alqur'aanu alkariim huwa alcasiizu aladii laa yuglab, waa ka haalibkee adag ee wax ka adkaan kara aanu jirin. Xujadiisu waa ta sarraysa, lagama sarreeyo. Wax kasta oo xujo la moodo isagunbaa ka xoog roonaanaya oo ka haalib ah. Waa mid adagoo wax laguma dari karo, wax lagama dhimi karo, lama burin karo, lamana baabi'in karo xaqiisa. Waa maniic, mid adag oo xujadiisu ay haalib tahay oon cid muquunin karta aanay jirin. Wa inahu lakitaabun casiiz laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Ilaahay waxau ihi subxaanah: wa inahu lakitaabun casiiz. Qur'aanku waa kitaab adag oo haalib ah, sarreeye oon laga sarrayn, yacluu walaa yuclaa calayh. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, baatilku ugagama yimaado xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe midna. Kitaab horoo burinayaa ma soo degin, ku ka dambeeyoo burin doonaana soo degi maayo. Laa ya'tii maa yubtiluh laa qablan walaa bacdan, horaysiya dambayso toona wax burin kara oo baabi'in karaa ma jiro, oo horena uma soo degin, dibna u soo degi maayo. Waa maniic casiiza oo wax burin karoo baabi'in karaa aanu jirin. Tanziilu min xakiimin xamiid, ay munazalu min xakiimin xamiid, waa mid laga soo dejiyey Allaha xikmadda badan xaggiisa ee mudan in la mahadiyo, rabbigaasa xaggiisa laga soo dejiyey. Idan qur'aanku waa ka cizada iyo khalabadaa leh, ehelkiisuna cizada iyo khalabada iyagaa leh. Laakiin waa goorma? Markay qur-aanka dee qaataan. Maanta ummaddu qur-aanka in badan oo ka midii dhabarkay u jeediso, kuma dhaqmaan, iskuma xukumaan, oo noloshooda siyaasiga iyo tooda ganacsi iyo waxyaabaha kale dhexdooda dhacaya midna isagu marjica meesha layskula soo noqdee lagu kala baxa maaha in badan, ilaa man raxima allahu waqaliilu maahu. Laakiin hadday qur'aanka dadku si dhaba u qaadan lahaayeen, iyagaa khalabada heli lahaa. Muuse iyo Haaruun maxaa lagu lahaa? Biaayaatina antuma waman itabacakum alghaalibuun. Aayaadkayaga ayaa idinka iyo cidda idin raacdaaba aad ku xoog badanaysaan oo libinta iyo sarraynta aad ku helaysaan. Wahaakada alqur'aan, qur'aanka ayaa rifcada lagu helaya iyo sarraynta iyo khalabada iyo adkaanta. Dulliga maanta ummadda haystana ka bixi maayaan ilaa ay qur-aanka dib ugu noqdaan. Waayo ummaddan awalkeedii hore waxay khalabadii ciziga ku heleen qur-aanka markay si dhaba u qaateen, oo bulshadii carbeed ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam laga soo dhex saaray, waxaa nebiga dhexdooda laga soo bixiyoo lasoo diray iyagoo carabtu ay yihiin kuwa dulliyoon waxba laysaga tirin, oo cidina aanay ka haybadaysan, naf iyo maaltoona aanu nabadgelin, oo meel walba lagu beegsanayo. Rasuulka markii la soo saaray ee ay rumeeyeen ee raaceen ee qur-aankiina qaateen, ayay noqdeen qaadat alumami waalcaalam, ummadaha adduunka oo dhan kuwa hogaaminayay noqdeenoo hoostoodaa la yimid. Maxay ku noqdeen sidaa? Bisababi alqur'aan. Nebigaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo waxau yihi: ina allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Cumar waa kii ninkii Naafic ee Maka uu kaga iman jiray maamulkeeda markii uu Casfaan kula kulmay ee uu yihi: waar Makayaad kaga timid? Ee uu yihi: nin la yidhaha Ibna Abi Abza. Ee uu yidhi: muxuu yahe? Uu yidhi: waa dadkii addoommadii lasoo xoreeyey nin ka mid ah. Ee uu yidhi: ma nin addoon ahaan jiray baad Maka waxa weeyaan madax uga dhigtay? Waxa uu ku yidhi: yaa rasuul Allah, wuxuu ku yidhi: yaa amiira almuminiin, cafwan, amiirkii muminiintow, ninkani waa nin kitaabka Ilaahay akhriya, faraa'idkana yaqaan. Markaasuu yidhi: haddaan gartay, nebigiinu waxa uu hore u yidhi sala allahu calayhi wasalam, Cumar baa leh, ina allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dadna kor buu ugu qaadaa, qaarna hoos buu ugu dhigaa. Wuxuu kor ugu qaadaa cidda ku dhaqantee ku toosnaata, Waxa uu ku dulleeyaa cidda dhabarka u jeedisay ku dhaqmi weyda. Ummaddan Nebi Moxamed awalkeedii hore waxay tusaale nool u tahay cidda qur'aanka qaadataa sida ay noqonayso, oo inay hoggaanka ummadaha oo dhan noqonayaan. Ummadda aakhirkeedan maanta aynu nool lahayna waxay tusaale u yihiin dulliga dadka ku dhacaya haddii qur-aanka laga baydho la qaadan waayo. Ciziga soo jireenka een maanta jirinna soo noqon maayo ilaa qur-aanka loo noqdo isaga la qaato. Waa xaqiiqo hubaala maanta dulliga ummadda islaamka haysta ee meel walba uu ka socdo, wax qalbiga iyo indhuhuba ay ka ilmeeyaan, ee ihaanada iyo dilka iyo dhibka iyo dhaca lagu hayo, xaaladdaas waxa keliya lagaga bixi karaa in qur-aanka loo soo noqdo oo diinta si dhaba loogu dhaqmo oo lagu toosnaado. Markaasaa gargaarku Ilaahay ballan qaaday ma baaqanaya, uu imanaya. Ila Ilahay wuxuu yihi: in tansurullaha yansurkum. Marka aad alle u gargaartaan baa isna idiin gargaaraya. Gargaarka allena maaha inaad wax kaaga baahan yahe, waa diintiisa iyo sharaa'icduu soo dejiyey in lagu dhaqmo oo aan laga baydhin. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa caawa majliskeennan, waabuu ila yar dheeraadaan u malaynaya, waxaan kusoo gebagabaynayaa qur'aanka aynu doonayno inaynu habeenka insha Allah sabtiga dambe isaga waranno sida uu qofka saamayn ugu leeyahay. Horta waa qur'aanka cadamada iyo weynidaa leh. Qofkuna shayga ilaa uu dareemo maqaamka iyo meesha uu taagan yahay, dee raadayn maayo, saamaynna ku yeelan maayo. Waxaa la yidhaha alxukmu cala shay farcun can tasawuri. Shayga in la xukumo waxay ka dhalanaysaa horta inaad garanayso oo tasawurto. Marka caawa hordhaca ama muqadimadu waxay ahayd bal horta inaynu tasawurno qur'aan muxuu yahay, kadibna aynu saamayntiisa iyo raadkiisa isaga waranno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, majliska aynu fadhiisannay kuwii loogu dembi dhaafay Allah inaga yeelo, kuwii dembigooda darajo iyo xasanaad loogu bedelay Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacala ummadda islaamku meelay joogtaba Allah u gargaaro. Ilaahay waxa weeyaan towxiidka iyo xaqa allaha kor yeelo, baatilka iyo kufrigana iyo ehelkiisana allaha jabiyo. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.